Aan joogno Candhuufo iyo Cadaytaan, ree Cabdillah ku dhintay iyo ree Isaaqiyo oo midkoogii weli lagu aasayaa. Xiniyahan aad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday raganimo, xageebaad maxay iskaga celin weyda kuwan? Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baan kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxaa soo xadhay u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid, baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito, in sokeeyanimo kugu sito. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Yaasiin Faarax Muuse oo degan dalka UK. Waxaan maanta rabaa inaan hadalkayga ka dhiibto amba aan ka hadlo deegaankii aan ka soo jeeday, gaar ahaan magaaladii Saylac oo ay ka jirto colaad iyo dhiilo aanan mudnayn inay meeshaa ka soo jeedo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb gashay, hadday noqoto TikToker, odayaashii ka qayb galay, intii xaqa ku adintay ee ka hadashay. Haddaan soo qaato qaybta warbaahinta, waxaan u mahad celinayaa gabadhii hogaaminaysa xigtada Jarmalka, odayaasha. Waxaan u mahad celinayaa oo magacoogsa aan ku hadlayaa Ogaas Khaliif, ogaaska xeebaha, oo halkaasi raggii tegey ahaa kana soo gudbiyey wixii ka jiray. Hadalka maanta halkan aan ku dubayaa wuxuu isugu jiraa garnaqsi guhaadiisa wata. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo dad social media qalad ka fahmay, bartay siday ummadda iskugu diraan, meel ayna garanayn waxayna garanayna ka sheekeeya, ilaahowgana kaga fogaaday, ummaddana raba inay madaxa isu geliyaan. Waxaa qasabtay inaan arrintaa aan ka jawaabo anigoo ah dadka xogogaalka deegaanka u ah oo ka soo jeeda gobolka. Waxay noo sheegeen beelaha Ciise inay degan yihiin deegaanka, ay ku doorteen 19 ogaas. Waxaan ka doonayaa inaan ka hadlo taariikhda miyiga iyo ta magaalada, maxay kala mudnaayeen Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gardhiganno, ay ka garnaqaan cidda halkaa degan iyo cidda lala degan yahay iyo cidda wax ku dooran karta iyo cidda wax ka diidi karta. Taariikhda miyiga ayaan ku horeynayaa. Waxaanu sheegayaa raggii aflagaadinaya dadka Gadabuursiga ee gobonimada iyo gaashaanka ku faanayay. Gadabuursiga iyo Ciisuhu waxay ku dagaalami jireen taariikhdii miyiga ahayd meel la idhahdo Araabi Dambal, halkaa bay ku dagaalamayeen. Dadkaasi markay dagaalamaan saman jaahiliga ah, ilaan iyagaa nagu celiyey, waxay ku faani jireen nin walba maalintaas intuu guusha ku leeyahay. Ingiriisku wuxuu yidhi marka ay gaal naga dilaan dadkii Ingiriiska ahaa, dadka Soomaalida dhaqankooga waxaa ah marka roobku daa inay faanaan. Wuxuu yidhi way faani doonaan xilliga roobka markuu dooy xeelada ciyaarayaan, inoo dhegaysta. Waxaan doonayaa kuwa u hadla ee dadka isku dira, faankii markaa miyiga ka dhici jira horta waxay ku lahaayeen. Dagaal ka dhacay meesha la dhahaa Dambal, reeraha dega, waxaa jirtay inaan dadka qaar la dili jirin iyagoo loo yasi jiray qabiilka ay yihiin, oo la raadin jiray kuwa ka magac roon oo ka mafac roon. Waxaan ku caddayni doonaa, ilaan berigaa fiidiyo ma jirin, gabaygan soo socda. Ninkaa wuxuu leeyahay: cad haddii la cuni meel cad baa laga cantuugaaye, waa Ciise weydii waxanaad celiyow layseen, caliyo dibida loo haamay unbaad casha gelisiin. Ninkii faanaya dadka fadeexadaynayow, bal adeerkaagii halkaa joogee dagaalka ku jiray wixii uu uga jawaabuu ku faanay adaan kaa sugayaa, halkaa baan ku hadhayaa. Dagaalka kale wuxuu ka dhici jiray Jabuuti duleedkeega, wuxuu ka dhici jiray Cas Madheedhle. Ninkii halkaa ka dagaalamaya Samaro waa kii lahaa: Ciise oo Cas Madheedh liyo cutumaan laga waayey, waa colaado dhammaaday. Adeerkaa wuxuu ku yidhi waad ka jawaabi. Kii halkaa joogana wuxuu yidhi maata Ciise maleyn ee calool baan warwareennay. Aniga oo diidaya qabiilkii markaa la laaya magaciisa, sababtoo ah raad badan kuma lihi fidnada dadka ehelka inaan aada u sii faafiyo, laakiin waxaan rabaa kacaytamayee qabiilka iyo qabiilka sheeganayow, gabaygaa wixii adeerkaa uga jawaabay waa lagaa sugayaa, gaar ahaan ninka 80 jirka TikToker ku ah ee Amara la idhaahde ee cuqdadu ka buuxdo. Bal waxaad soo sheegtaa gabayadii ay tiriyeen awiishaha markuu aniga awowgay waxaa tirinaya. Waxaad sheegteen.
Inaad 19 xildhibaan, maxaa, 19 ugaas ku doorateen banka Saylac. Waxaan ku soo noqonayaa banka Saylac. Inaad wax ku dooratay iska daaye, ina adhigaagu daaqo ayaad baasaboor ku qaadanaysa. Ciisaha galbeedku markay soo qululayaan, intayna soo qululin waxay ima jireen meel xariirad u dhow oy fardaha Gadabuursigu maraan, maadaama ina fardaha Gadabuursigu buuraa ka daaday karin. Waxay soo diri jireen ergo. Waxay odhan jireen: "Abaar baana wadda oo waxaana laayay raggii lala dariska ahaa, daaqana waan rabnaa, idinkana nabadgelya naga rabnaa." Iidla Baayaalshe ayaa halkaa deganaan jiray. Iidle nabaduu xidhi jiray. Wuxuu ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Geeliisuna meel kastuu daaqi jiray. Iidle markay u yimaadaan, Iidle Gadabuursi buu yeer jiray gaashaanqaadkooga iyo raggii magaca iyo maamuusta ku lahaa dunida. Ee wuxuu odhan jiray: "War Ciise abaar baa wadda, colna waa ka cabsoonaya, ammaan may naga helaa?" Haa baa la odhan jiray. Gadabuursiisma ogeyna markuu Ciise soo daadego, fardahoogay soo kaxaysan jireen kuwii aan garta joogino. Baka markuu soo dhadhaca loo soo weerar tegi jiray. Waxaa ku sheegayaa gabaygan. Iidle markay soo marayaan, Iidle wuu joojin jiray. Wuxuu odhan jiray: "War xaggeed ku socotay? Sawnagii ragga waxu sheegnay annagu waxaa maqal baa leeyahay." Iidle wana buu qali jiray. Raggii fardaha wata iyagoo Iidle u jooga waxay odhan jireen: "Nabadda Iidla dhaqaayuu ku dhaqaaqal wato, nin dhaqaaqal yariye dhararmaatahayga oo dhaar maxaa uga dana inta naylka baraare ee bakayliya qalaya booda aan ka sugaayo maan bulaaloba fuuloon bakii xoola u doonto." Faraska markuu haasaawinaya wuxuu odhan jiray: "Biloo Ciise badgeliyo badhna buur ku hallowiyo bulaalo u labadeen waa badhaxaad ku dhacnay." Raggii halkaa xoolaha keenay markay maqlaan fardihii Gadabuursigaa soo socda, way ka yaaci jireen. Ilaah baan Soomaali, dadka Soomaalida baan u sheegayaa, ragga sidaa casmareedla loogu ciilay ee ay xoolahoogu daaqayn, 19 ogaas iyo damala ma ka samayn karaan banka Seylac iyo ugaas inay ku doortaan? Su-aashu waa maya marka horta laga hadlo. Sidaa darteed dadkani malaha imakay dhasheene, weli waan noolnahay, taariikhdana waan haynaa, waxaan shalay hayna waan haynaa, inkastoo ka jeclay waxaan maanta ahay. Waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay dadka uu kaga jiro midmadowgu Gadabuursi wuxuu ahaan jiray iyo waxa uu halka ay ka sheegeen waxaan ka ahayd. Hadda waxaan usoo dhaadhacayaa, sidee baa loo degaa meeshan? Taariikh intee leeg baad lagu leedahay? Reeruu way degaan meesha, dad waa joog joogaan, laakiin dadku cod intee leeg bay ku leeyihin? Gadabuursi Jabuuti buu degayey. Inuu Jabuuti degaya waxaan ku caddaynayaa, gumaysigu markuu Jabuuti yimiday, dadkii landlordka ahaa, dadkii dhulka lahaa buu la hadlay. Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhulkanaan imanayaa, indigana waan magaalaynayaa, aniguna halkanaan joogayaa, may ogolaanaysiin?" Gadabuursi wuxuu ku jira dadkii dhulka lahaa ee saxeexay. Xaaji Diide, Geelle Betel iyo Burhaanbee baa saxeexay. Meeshii aan saxeexnay markii xornimada la qaadanayeyna, Gadabuursigii saxeexay maalintaa unbaa xornimadiina saxeexay. Iyaa saxeexay? Diini Axmed Diini, Xasan Gule Abtidoon iyo Cumar Kaamil Warsame. Saddexdaa nin baa saxeexay. Midna waa Canfar, midna waa Ciise, midna waa Samaroon. War ninkaygii sidaa wuxuu saxeexayey ee miiska joogay ayaa labada dhaban haysta oo maxastiibaa igu noqotay waxaan la sida karin, ubadkiibaa waxaan la sida karin bay noqdeen. Sidaa darteed haddana waan iska aamusan. Waxaan ku dhi walaalkaa ay cuno. Canfar baa igu tidhi: "War anigu miiskaa ka kici maayo, xaqaygana waayi maayo, Soomaalinima waxaan ku seeyin kuwan walaalma yaqaanaan, waa wadkaagii." Waxaan u dhabar adaygaba maanta halkaan Jabuuti ka marayno waan joogay. Dagaalkeega raggii loo xidhay ee inta badan loo xidhay ee loo dilay ee xoreynteeda ahaa Samaroon bay ahayd. Ma nin Carabaa Jabuuti xoreyn loogu xidhay? Maanta shan wasiir bay Carabi ku leedahay, aniguna wasiir maalin hadlaan ku leh oo aan qofna shaqada qoriguna agaasimihiisu ka sarreeyo ayaa noo jooga maanta. Haddii aanan dalka lahayn, maxaa xabsiyada Faransiiska igu xidhay? Ma nin aan meesha lahayn baa wax ka xoreeya? Cumar Cismaan Raabaa xidhnaa, Xaashin Cabdilaahi baa ku xidhnaa Muqdisho duleedkeega oo taabicigii laga qaaday. Cumar Shardi baad og tahay, Maxamed Hufanaad og tahay. War nin meeshii aan lahay aan kula xoreeyey baan intaad walaalkaa ku dili lahayd aan aldhabanada haysanaa oon kaaga imanay. Waxaan imanaynaa Saylac. Miyigii waan kuu sheegay waxa aad ku lahayd. Saylac baan ka hadlaynaa. Saylac Ingiriis baa yimiday. Ingiriisku yuu ugu yimiday deegaankaas? Marka laga reebo xadaaradii, marka laga reebo Axmed Gurey, marka laga reebo taariikhdii, Ingiriiskii markay yimaadeen 12 nin oo Samaroona oo yaa la saxeexday Ingiriis siduu halkan ugu noolaan lahaa iyo siduu ummadda ula noolaan lahaa iyo wuxuu ku dhali lahaa iyo wuxuuna ku dhalayn iyo wuxuu ku dhaqmi lahaaba.
Halkeed joogtay? Xaggeed ku maqnayd? Xaggeed iga jirtay? Waxaan kuu sheegayaa, nimanka ku hadlaya afka Ciisaha ee ceebta dhex wada bulshada, halkaa taariikh kuma lihid. Hadduu adhi kaa daaqana, daaqsin iyo adhi socda dalka laguma yeesho. Dunidu way wada degan tahay, wayna kala degan tahay. Intaa aan kuu soo sheegay ayaan rabaa inaan ay kuu noqoto tusaale iyo digniin, aniga oo wax badan xeerinaya oo aan rabin inaan wakhtiga xaadirka ummadda Soomaaliyeed xumaan ku kala firdhiyo. Ingiriisku markuu xornimada bixinayey, dadkii uu waddanka ugu yimiday ee wax la saxeexday, wuu markuu England yimid uu xornimada siinayay Somalilandna la saxeexday. Wax ma ku lahayd raggaan la socday? Waxay rabaanba ha noqdaane, kumaad lahayn, kuma aad lahayn. Sidaa darteed dadka hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda beentaa u sheegayo, taariikhdaa waxba kuma lihid. Markii xornimada la qaatay, waxaad heshay oo lagu siiyey wiil oo abti loo yahay MP. Xilligaa MP-yada hunguriga maantana kuma jirin, faanka qabiilkuna kuma jirin. Waxaa lagu siiyey deeq. Doorasho kumaad helin, dad aad meesha ku leedahay kumaad helin. Dadka Soomaaliyeedna umay iimaan la'ayn siyaasadda. Cudurka maanta adigu aad abuurtayna aniguna ma abuurin, ummaddana kuma jirin oo siyaasaddaadu abuurtay. Waxaan leeyahay Ciisow amba nimanka Cabdille Gadiid ee rimoorka ku wadow, hawshan war ummaddana ku halaagina waxayna xaq u lahayn. Midda kale haddaan ka soo gudbo, waxaa jira inaan TikToker u jawaabo ama ra la idhaahdo oo 80 jir TikTok ku noqday. Wuxuu yidhi ninkii warigii dowladdii Soomaaliya ay xornimada ay Siyaad Barre u qabsaday ayay qolo Abgaal la idhahdo shiribka ciyaarta ciyaareen. Waxay yidhaahdeen, "War musuq maasuq waa dhammaaday." Nin kale u jawaab, wuxuu ku yidhi, "War ha dhammaaday, maxaa ka dheeftay?" Ama row 80 jir baa TikTok ku tahay, TikToker ku tahay. Waxaa tahay dad maxasa oo AMISOM aanu ahaa oo anigu aan koriyey oo ku koray halkaa oo aanan Ciisaha colna la wadaagi jirin, nabadna la wadaagi jirin. Maxaan kuugu caddaynayaa inaanan ku ilaalin jirin? Waxaa caddaynaya gabaygan. Ninkii loo jiray Rooble Afdeeb ee galbeed ku laafiyoon jiray dagaalka ayaa guban usoo dhaadhacay isagoo saraakiishiisii wata. Wuxuu yidhi, "War Ciise, Ciise u dhaaf oo col shisheeye ku duul, aniga ila cajaba geelan reer Cabdille cagaarkood marinaya cagar rooblahaygo macaad baa laynaga saaray." Geelna Jidgo oo ciidamada dhulkaa haystay oo abtigaa adiga abtigaa ah, adiguna abti aadu ahayd oo reer Cigaal dhalay, ayaa ku yidhi, waa kii waan kala guursan jiro, halkaasaan ku hayno, abtiyaashay magan bay halkaa ku hayeen. Wuxuu ku yidhi, "Dirshow Geella Isaaq maalintaan daa'imaayay dabka layga dhabaayey, geesa weynto la aadiyo riyaha iyo meegsi iiga dhayn. Geela reer Cabdille cagaarkuun marinayo huwiyeyna yidhaahda hayuun odhan maayo saraa looga yarrijin." Rooble Afdeeb baa ku kuwaa difaacaysaa ku dili. Adigu hadduu berigii uuna Geella Jidgo ku badbaadin, dee maanta namaad caydeen. Laakiin Rooble Afdeeb wuxuu yidhi, "Waar waxba ka faa'iidi maysid, kuwa aan laynanaan ku darray iska daa," buuri. Waxa aan kuu sheegayna aan sheegaya waa wax taariikha, weli maanaan gaadhin inaan been sheego. Wixii uu sheegay Rooble Afdeeb buu yidhi, "Waar daa Geella Jidgoyow, ha isdhaafine, anaguna aan lahayn geelan reer Cabdille cagaarku marinaya cagarooblaagu macaad baa laynaga saaray ee abtigay taaban maysi lagu lahaa." Waxa aan ka dhaxalay hadday Jabuuti noqoto iyo halka aad joogto hadday noqoto waa la arkaya. Waxaan kuu sheegayaa, taariikh kuma lihid meeshan, tu dhulka lagu dhisayana kuma lihid, tu mataqaanaa dalka lagu dumayana kumaad lahayn. Hadduu gaal yimidena geedka maad fadhiisanayn, haddii gaalku gogol bixinaya geedka maad fadhiisanayn. Shalay SNM baa soo noqotay. SNM markay timid dalka la heshiinay, Soomaaliya heshiinaysay, odayga kuugu jiray iyo aqoonyahanka kuugu jiray Burco jooga amba Boorama joogay, bal ii sheeg. Iima sheegi kartaan, been maaha, ma sheegi kartaan. Waxaan doonayaa, Ciise ma iskaga filan yahay cid ay cadowga ku sheegaan oo Canfar? Waxa ku cadowga koowaad waa Canfar. Ciise Canfar ma iskaga filan yahay? Su-aashu waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa, iyagoo dowladda iyo iyagoo shacaba ma iska celin karaa abtiyaashay dadka oo Ciise ma iska celin karaa? Waa may. Waxaan ku caddaynayaa, 92-gii amba 91-dii iyo habadii Furuud baa Jabuuti soo weerartay.
Waddanka iyagoo qabso gaadhay ayuu Xasan Guuleed Soomaali dalka ha difaacdo. Raxaweyn baa ku dhimatay Tajoora, Jareer baa ku dhimatay Casbulle, Gadabuursina uu ku dhammaaday. Adigoo dowladda ayaad Canfar iska celin kari weyday. Ma iska celin karaa isagoo shacaba nin kale? Waa maya. Shalay oo 25 ah oo imika aan joogno, Candhuufo iyo Cadayta ree Cabdillah ku dhintay iyo ree Isaaqiyo oo midkoogii weli lagu aasayaa. Xiniyahanaad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday raganimo, xageebaad maxay iskaga celin weyda kuwan? 1905-tii ma iska celinayeen? Waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxay ku dagaalameen niman, ma Oromay ahaayeen, ma Canfar bay ahaayeen, galbeed. Aniga waxaa dhahay Yaasiin Faarax Muuse, waan kugu celiya, maalin horena waan sheegay. Maxad Case iyo Gadabuursi sootaa yidhi waa nagu soo gurmada. Odayga Amareen afar oday ka tirsado dagaal buu ku galay Caddayta meel ka shaysa. Wuxuu yidhi markuu qabtay ninkii uu dilaayey, uu yidhi: "Warsa ma tihid raggii halkan aan ku aqaanae, maadi bixisid?" Nin geesiyo uu qabtay, uu rabay inuu ku geeraaro. Wuxuu ku yidhi: "Ku bixini maayo." "Maxaan ii bixinay?" buu ku yidhi. Gabayganuu ku tiriyey. Wuxuu ku yidhi: "Gobtuu guulana waayey ee gadidiiriya waayey ee gobtii Ciisaba weyday, aniga oo Samaroona oo suunta eela galaya. Eela waa meeshan geerseed sheegato, mana lihidna." Wuxuu ku yidhi saa gabaygaa intuu u tiriyey ayuu ninkiisaa ku dilay. Xilligaa ilaa maanta cid lagaa celiye mooyin cidaad iska celiso ma lihid. Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 nin ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baa kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxaa u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid, baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito, in sokeeyanimo kugu sito, masaska iyo abeesadii dadka adduunyada haroo mara ilaaliyaa inayna dhiban. Adigu bili aadan baa tahay. Ilaaladii waxay keentay waxaan aad ku hadlaysiin iyo kibirka. Anigoo shalay ku difaacayey, anigoo cid walba kaa celinaya, jacaylku intuu waxaa la yidhi mataqaanaa orgaca miyiga rida magaaladii raadisaa, meel qaldan buu jacaylku kaa galay. Waxaan doonayaa oo halkan aan ku caddaynayaa, halkaa waxaan ku caddaynayaa maanta baadilka halkaa aad ka wadid waa meeshii aad ku jabaysay, meeshii aad ku dhiman lahayd ayaa shirtay. Etoobiya magaalada ay shacaa idhahdeen Ciisuu degi jireen oo ugu fishidnayd oo fiicnayd. Maalin bay ku shireen, waxay go'aansadeen inay xadiidka gooyaan. Garaadkooga wuxuu tigiyey inay xadiidka gooyaan. Ninkii xadiidka maalintii xadiidka gooyeen ayaa lagu qoray Etoobiya inaanan Ciise magaalo dambe ayna 150 qof ku soo hoyn. Meydkiina 3 sano ka laalaaday. Imaka waxaa la yidhi ay shacaad ku shiraysaa, waxaad ugu shiraysaa inaad cid wax yeeshid. Cid wax yeeli kari mayside, waa meesha aad ku soo afxijarmaysay. Waan inila waa dantiina waxaan ii sheegay, maaha maanta inaan ini dagaalayo, waan ila talinaya. Talada haddaad ku dhaqantiina halka aad ka jirteen, kolley ogaas ku dhawaaqi maayo colaade. Halkaa aad isku soo urursateen wixii ka soo baxa waa la sugayaa. Waxaan u malaynayaa tani waa tuu Gadabuursina waxa haysta silsiladaha lagu xidhay ku furmi lahayd, Ciisaha jeelka Jabuuti sida adhiga u jiifaana uu ku xoroobi lahaa. Shirkaygii jaraayid intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana sugayaa, waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay idankii waxay nii tari doono oo inaafici doono oo colaadna aad kaga maarmi doontiin, carab xumana aad kaga maarmi doontiin. Waa inoo mar kale iyo fidiyo cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.